Warsaxa waxaa sheegaysa, anigu hal nin baa uga jeedaa, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo uga jeedaa. Waxaas kale iyada wax Xasan Sheekh la dhaho maba aqaaniba. Tuugii wey markuu xilka qabtay waa maamul goboleed kasta waxa ka bilaabma dagaal iyo
War miyuu yeelyeelayaa? Ma waad og tahay waxyaabaha qaarkood? Maxaad ula bereeraysaa niyo? Waryaa ninow, war madaxweynihii wakaa.
Waxaan wataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa leeyahay soo noqo mar kale.
War adeer, ma waalantaha? Anuu kan madaxweyne uma aqaana, iga qabo. Waa kan madaxweynaha xaqa, adeere.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Waxaan ku doortay magac maskiilka maaha Xasan Sheekh.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Waa shacabkii Soomaaliyeed, shacabweynihii Soomaaliyeed oo doorasho la dhex dhigay. Sawirkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo si lamid ah sawirka madaxweynaha haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta warqad loogu daabacay loo dhiibay oo la dhahay labadan sawir mid kala bax oo dooro, dalkana madaxweyne oga dhig. Wixii halkaa ka dhacay wax mucjiso leh ay noqdeen iyo weliba wax lala yaabo. Ka waran madaxweyne dhan oo hal qof xitaa aanan u codeyn? Guud ahaan shacabkan aad aragtaan sawirkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay la soo baxayeen. War dalkan yaa qof iyo cod ka dhiga? Yaa qof iyo cod ka dhiga dalkan hal mar oo keliya? Guud ahaan Soomaaliya qof iyo cod, codkaaga ku ilbax yaa ka dhiga? Allaylehe, qofkii soo bixi lahaa horay ayaa loo sii ogyahay. Allay leeyahay haddii saa laga dhigi lahaa. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Doorashadan ka dhacaysay weliba tartankan aadka u adag ee dhex mari doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada. Waa shacabkii Soomaaliyeed meel walba oo ay ku sugan yihiin geyga Soomaalidu ay joogto. Doorasho haddii noocan oo kale la dhex dhigo, waxaa hubaa inay dooranayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gaarisa oo Kenya ka tirsan haddii doorashadan la dhex dhigo, Farmaajoy dooranayaan. Itoobiya kilinka shanaad saas oo kale. Guud ahaan xitaa Hargeysa doorashadan haddii la geeyo, Farmaajay wataan. Maxaad u malaynaysaan? Waxaan siyaasiyiin oo qurun ah ayaa waxaan Soomaalideena degtaa gobolada waqooyi ka daba wada ma ahane, Maxamed Cabdulaahi Farmaajoy wataan. Haddan idin caddaynaya. Soo dhawaa saaxiibayaal, muuqaalkan like garee, muuqaalkan ku cibaadaysa saaxiibayaal, sina shay gareeya. Haddii ay tahay markii ku horeysay channelkeena aad soo booqnay, fadlan ugu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada bartana ku xiran. Haddii ay tahay markii kugu horeysayna, waan kaa mahad celinaynaa. Ilaa arka doorashadan dhacday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud sawiradooda lagu kala qaatay, mucjiso ayaa halkaa ka dhacday. Shacabkii qofka ay qaateen iyo weliba hadallada ay ku hadlayaan weli xitaa looma qaadan karo. Ila daba saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona. Fikradiinan qaybta hoose ee comment nagula wadaaga iyo weliba qofka aad wadan lahaydeen.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sawirka hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Gaalkacayo ayaa waxay kala dooran doonaan kii dalka iyo dadka wax u qabtay labadan madaxweyne. Nala socda muuqaalka noole gareeya. Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii aad taageersan tahay dalka iyo dadka wax u qabtay sawirkiisa la baxa. Farmaajo. Haye, maxaa ku doorataa?
Waa madaxweyne fiican, dalkiiyo dadku wax u qabta, laakiin Xasan Sheekh Maxamed waxa Muuse u qaban, gaaladu sujuudo.
Qabyaalad.
Ya.
Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku diiday?
Wuxuu gaaladu sujuuda.
Gaaladu sujuuda.
Haa, masaajidkana wuxuu la kaba buuda.
Intaa keliya. Farmaajo maxaa ku taageersan tahay?
Waa aabaheena.
Aabbaha.
Aabaheen Soomaaliyeed, haa.
Waa gar. Hadduu halka kaa daawanay, maxaa leedahay?
1 iyo 2.
Yaa.
1 iyo 2 waa taageersanna. Dalka soo laabo, soo laabo.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dalka wax u qabtay adiguna aad taageersan tahay sawirkiisa la baxa.
War miyuu yeelyeelayaa? Ma waad og tahay waxyaabaha qaarkood? Maxaad ula bereeraysaa niyo? Waryaa ninow, war madaxweynihii wakaa.
Farmaajo.
Dee haa, madaxweyne kale jira.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku diiday?
War Xasan Sheekh Maxamuud niyo adduun waa qarribaniyo. War mahayside dalkii dadkiiba rogi badeel buu inta dabada ka geliyay dhinaca u rogi ninkan. Marka ninka dalka waxuu qabtay weye saaxiib, waana taageersanahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh
Waa madaxweyne, laakiinse waxbuu bedelay oo ma garanaysa, ma xoogaa ma yar fiicnayn siyaasadiisu. Sida ayaan leeyahay marka saaxiib.
Farmaajo hadduu halka kaa daawanay, maxaa leedahay?
Taageersanahay. Mar labaad soo noqo, mar saddexaad soo noqo, weligaaba iska jooga daarugta.
Saasaa leedahay.
Saasaan leeyahay.
Waxaa gacantiisa ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheikh. Kii dalka iyo dadkaba wax u qabtay sawirkiisa qaado.
Itus, itus.
Ya.
Wow, adeer, waa kana dee.
Farmaajo.
Farmaajo already waa ka wadanisan yahay, waa nin macquul u ahaa, laakiin waa ka faa'idaysan weynay.
Aad iyo aad.
Hana iga goynin xoogaa nacaybka Puntland hadduu iska dayn lahaa, Farmaajo wuxuu noqon lahaa 100% madaxweyne rasmiga ah.
Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya.
Hadda Farmaajo hadduu ku daawanay, maxaa leedahay?
Farmaajo waxaan dhihi lahaa, wallahi waa su'aal adag waaye.
Hadduu ku daawanayo.
Waa su'aal adag waaye. Jawaabta aan siin lahaa waxay noqonaysaa Farmaajo waa lagu darsaday.
Waa lagu darsadaa.
Baan leeyahay.
Xasanna?
Xasan, bye bye.
Bye bye. Mahadsanta. Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadka wax u qabtay adiga ay kula tahay oo aad taageersan tahay, sawirkiisa la bax.
Wallaahi horta waxaan leeyahay labada madaxweyne waa laba madaxweyne oo sharaf leh, waddanka Soomaaliya xil badan usoo qabtay. Maadaama ay ku jirdho Soomaaliya arrimo qabiil, waxaan jecelnahay inaan iska dayno. Labada madaxweyne labada horta sharaf bay leeyihiin, labada waa dad wax qabtay. Inkastoo xoogaa Xasan Sheekh dhaliilo badan la saaro, haddana kuma raacsana waxyaalaha uu sameeyo, sida inuu xabaalaha qoftay, dadka isku diray, waxyaalo badan oo dee amniga Soomaaliya uu khalkhalgeliyey. Laakiin aniga waxaan wataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sawirkiisa qaada.
Waxaana leeyahay aabe soo noqo mar kale.
Waxaad wadataa?
Waxaan wataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay soo noqo mar kale.
Mar kale.
Haa.
Hadduu halkaa kaa daawanaya?
Wallaahi waxaan leeyahay waa qof shacaba ku taageersan oo dadkaagiya. Marka waxaan ku leenahay insha Allah noo soo noqo dee 2026-da, insha Allah waa ku sugaynaa. Ilaahay idinkiisa waxaan ka baryaynaa inaa adi noo soo laabatid.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, waana ku salaamayaa, aad baa u mahadsantaa ku leeyahay madaxweyne.
Sawirka madaxweynaha waa dhunkatay, taageero weyn baa tahay miya?
Wallaahi taageero weynaa ahay baa ku dhahay. Aabbahayna dowladda Soomaaliya wax ka soo shaqayn jiray oo waa dad dowladda Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay noolo baa ku leeyahay, inkastoo meel kastoo lagu noolaado.
Aad iyo aad.
Insha Allah khayr baa u rajaynaya, cimri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahayna dambi dhaaf iyo cibaado suuban ha siiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay awlaadiisa ha u barakeeyo, cadaabtan Ilaahay ka xoreeyo, janno fardowsa ah Ilaahay ha geeyo.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadka wax u qabtay adiga ay kula tahay oo aad taageersan tahay, sawirkiisa la bax.
Shaki la'aan aniga waxay ah Farmaajo oo dalka wax badan u qabtay. Madaxweynahan baa leeyahay annaga ka faa'iidaysan weyne, wuu soo laaban waayey. Laakiin waxaa u rajeynayaa inuu soo laabto, ummadda dalka iyo dadka wax uu qabto. Xasan Sheekhna de waa madaxweynaha hadda joogo, de xushmad buu mar walba kaa mudan yahay, laakiin waa ninkan baa ka waxba qabad fiican.
Farmaajo hadduu halkan kaa daawanay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay soo noqo mar kale, dalkan aduu ku baahan yahay, dalka iyo dadkuwa. Dabadaadab lama shidan baa leeyahay dee.
Waxaa gacanteeda ku jira madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadkaba wax u qabtay, sawirkiisa qaado.
Farmaajo qaadsa.
Adna?
Xasan Sheekh.
Bal Farmaajo maxaa ku dooratay?
Xabiib malaayiin weeye Farmaajo.
Malaayiin.
Lagama hadli karo. Ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Adna?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waxaan ku doortay magac maskiilka maaha. Xasan Sheekh baa laa. Magaciisana ciyaar ma galo. Waa ninka keliya Soomaaliya wax u qabtay, ugu awaalka weyn, ugu taageeraha badan, laakiin saacada qaato weeye, tuug.
Xasan Sheekh.
Haa, tuug weeye.
Soo adiga taageersan?
Ya, waxaan ku taageeray ana Xasan Sheekh maama feri waxda. Waxaan ku taageeray Xasan Sheekh. Horta waa nin legend ah. Noloshu wax ka fahma. Noloshu wuxuu ka fahmaa kamid ah lacagtuu soo marto wuu cunaa. Lacagta u timaado wuu cunayaa. Lacagtuu helana wuu cunayaa. Nin aan ragga kale waa taageeraa. Laakiin Soomaaliya haddaa dhahdo waxba u qabanayaa. Haddaa dhahdo Soomaaliya waxba u qabanayaa, adaa ku doolamaya. Laakiinse ninkaa nolosha shaxda uu fahmay, noloshii dhabta uu fahmay, dee ninkaasna de waa anu waa ku taageersan inuu lacag cuno, inuu baddi gato. Dee xaggan waxaa ka salaamayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Xasan Sheekh maxaa leedahay?
Xasan Sheekh baa waa kan dee. Xasan Sheekh waxaa leenahay comeback Soomaaliya, sanadka cusub wixii ku necabna wax ku taageera la soco, anigana waa necaba waana taageeraa.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadka wax u qabtay adigu aad isleedahay aadna taageersan tahayna, sawirkiisa la bax.
War adeer, ma waalantaha? Anuu kan madaxweyne uma aqaana, iga qabo. Waa kan madaxweynaha xaqa adeere.
Farmaajo dooratay.
Waxa iga weydii adeer.
Farmaajo.
Waxa iga weydii adeer, haa.
Madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud laba marna soo laabtay, maxaa ku diida?
Adeer fiiri, madaxweynaha markuu waddanka ka tegey Soomaaliya way ogeyd. Kenyaana baryaysay oo lahayd noo sii daayay ganacsiga. Etoobiyaana baryaysay, ma garatay? Adduunka oo dhan baana bari, Jabuuti baana baryaysay. Dowlad waxaannu ahayn laga boqo, ma garatay? Samcadarrada ninkaasuu noo soo jiiday Xasan Sheekh weligaya ka soo kaban mayno. Hooyo Soomaaliyeed baan noolayn, Ummad Soomaaliyeed baa noolayn, dhul Soomaaliyeed baa noolayn, dowlad loogu tegaya iyo mid hadda lagu gaarayaa midna ma jiro. Waxaan la yaabanaya hadda wax lagu gaarayaa bay jirinba. Maxaad weydiinaysaa markaa? Dad kale ha weydiina, iska daadan, ceeb weeye.
Farmaajo hadduu halkan kaa daawanay, maxaa u leedahay?
Waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo, waana soo noqonaysaa insha Allah. Hal sanaa kuu dhiman, hal sano, hal sanaa kuu dhiman madaxweyne. Dalkiiyo dalku aduu ku rabaa.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadka baa wax u qabtay adiga ay kula tahay, sawirkiisa qaado.
Ma horta anuu fikirkaygaan dhiibanayaa. Labada sawiraad wadaana waa maalin iyo habeen bay kala yihiin, ma fahanta? Xasan Sheekh waa mooryaan, waa tuug dalka iyo dadka iyo diinta iyo shacabka kulli qalad ka galay. Ninkaana waa boqorkii ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baa boqore, ma fahanta? Marka anuu Maxamed Cabdulaahana oo u jeeda mooryaanka Xasan Sheekha qaadan maayo, walaal.
Madaxweyne Farmaajo hadduu muuqaalkan daawanayo, maxaa halkaan fariin uga daraysaa?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii muuqaalkaa gaaro oo Soomaali weyn ay gaarsiiso, waxaan u dirayaa oo baaq ah ama aan uga tegayaa inuu dalka iyo dadka iyo diinta iyo ummadda Soomaaliyeedba kolley waa soo laabanayaa 50-ka sanneed soo socda ama nusqarniga dambe soo socda Soomaali inuu gaarsiin doono inay dunida kale la tartanto. Muddo yar baana ku hadhay baan leeyahay Xasan Waraabe.
Waxaa gacanteeda ku jira sawirka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kii dalka iyo dadka wax u qabtay aadna taageersan tihiin, sawirkiisa la baxa.
Aniga miya? Aniga miya?
Adigu.
Waxaan ku leeyahay, maaragtay, horta nin labada waxba isma dhaaman saaxib. Dalkan waxba imaysa qaban. Dalkii burburkii waa noogu tagnay, burburkiina waa noogu imaana saaxib. Teeda kale, labadu saaxib maanta waxaa isleeyahay wax dhaama waa Farmaajo. Farmaajo dalka xoogaa waxbuu qabtay asagoo rabo inuu dhammaystiro. Waa marka dalkii xoogaa waxaa soo galay doorasho, saasaan lagu kala tegay. Marka saaxib, ninkaan marka xilkii wuxuu hayayna ninkaan u dhiibay, ninkaana la rabay inuu dhammaystiro, ninkaan waxba muusan dhammaystirin. Dee waa kaa saaxib, xaalku waa isku mid, waxba ma isdhaamaa hadeerta.
Ay mid dooro.
Xasan Maxamed saaxib, dal xoreeye.
Dal xoreeye. Maxaa ku taageertaa?
Ninkan dalku wax u qabtay, dadka wax badan buu kusoo kordhiyey. Waa ninka keliya dalka nabad ka dhigay weeye ninkan. Haa, Soomaali dhima ninkan wadata.
Balse intuu xilka hayay Soomaali oo dhan waa isdagaash. Maxaa la isdhihi karaa?
Soomaali isma dagaalan, Soomaali ayaa isribini.
Soomaalidii oo dhan baa isdagaashay intii uu xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka wax uu qabtay baa la dhihi karaa mise waxba muusa qaban?
Ninkan dalka wax uu qabtaa, dalka dadku kala yareynaya bas, dadku kala yareynaya.
Intaas.
Haa, saas weeye.
Aad iyo aad. Adiga mid dooro.
Warsaxa waxaa sheegaysa, anigu hal nin baa uga jeedaa, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo uga jeedaa. Waxaas kale iyada wax Xasan Sheekh la dhaho maba aqaaniba. Tuugii wey. Markuu xilka qabtay waa maamul goboleed kasta waxa ka bilaabma dagaal iyo maamul goboleed kastaana dagaal ka jirin ma jiro. Jubbaland baa ugu sokaysaa, kuwana uga Khaatumo, Puntland, meeluu dagaal ka furay ma jirto. Kan isagaaba Daacish, Al-Shabaab, kan alla xiraniyo qol lagu rido, tuugu tuugu aan way haa.
Farmaajo maxaa leedahay marka maadaama taageer?
Guul madaxweyne madax noo soo laabtay mar labaad. Tuugo tuugu aan way qolku xira.